Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Disembarna waa 10, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si la yaab leh gacanta ugu soo dhigay maanta qaar ka mid a kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo weliba horjooga sare oo ka tirsanaa kooxdaasi, iyo qaabkii ay ciidamada dowladdu gacanta ugu soo dhigeen kooxahaasi ayaan eegi doonaa, oo guud ahaanba dowladdu ay guul weyn u arkayso. Mooshin xilka qaadis ah oo laga gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sababta ugu weyn ee haatan xilka looga qaadayo, iyo weliba xildhibaanada is urursaday ee ilaa iyo haatan mooshinka ku saxiixan. Ma suurtogeli doontaa in meesha la dhaafiyo Sacdiye Salaad Samatar, mise way iska caabin doontaa duulaankaasi culus ee lagu qaaday? Iyo wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaan eegi doonaa iyo dagaaladii ka soconayay aagaasi. Mareykankuna waxa uu maanta maxkamad soo taagay islamarkaana uu xukun ku riday ninkii dhabarka kaga taagnaa George Floyd, ninkii madowgaha ee lagu dilay waddankaasi Mareykanka, islamarkaana uu saameynta ballaadhan ku yeeshay dilkiisu dunida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda, ayaa ku dilay ninkaasi meel u dhexaysa deegaanada Basra iyo Sabyo, sida lagu qoray warbaahinta dowladda. Waxaa guud ahaanba la sheegay in ninkaasi oo ka mid ahaa dadka loogu doondoonka badan yahay kooxdaasi argagixisada dhexdeeda ay ciidamada dowladdu u suurta gashay inay ninkaasi gacanta ku dhigaan isagoo dhaawaca, kadibna uu dhaawacaasi u geeriyoodo. Sida xogaha aan ku helayno, waxay ciidamada dowladdu sheegeen inuu iska caabinayo guud ahaanba dagaal kala hortegay ciidamada, gaar ahaana kooxda ama ciidamada la magac baxayay la dagaalanka argagixisada ee ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay ku howlgaleen xog ay ka heleen dadka deegaanka oo la soo wadaagay ninkaasi oo marayay deegaankaasi, islamarkaana doonayay in uu dhagaro iyo weliba dhibaatooyin u geysto dad shacaba iyo weliba ciidamada militariga Soomaaliya. Waxa ay dowladdu sheegtay inuu ninkaasi qaraxyo iyo weliba dhibaatooyin kale usoo waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ay kooxahaasi xilligan xoogga saarayaan kadib dagaalkii duurka oo u muuqda in lagaga adkaaday. Kooxdan gacanta lagu dhigay ayaa waxa ay ciidamada dowladdu sheegeen inay markaasi wateen qaraxyo iyo weliba hub la doonayay in la geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastoo ahaataba, ciidamada dowladda ayaa beryahanba waxay howlgallo ballaaran ka fulinayeen gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaano fara badan ayayna gacanta ku dhigeen ciidamada dowladdu, khawaarijta iyo weliba argagixisadana laga xoreeyey, sida ay dowladdu sheegtay. Waa tahay, waxaa maanta dhinaca kale kooram la-aan u baaqday kulan ay xarunta golaha shacabka ku yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, kadib markii ay xarunta soo xaadiri waayeen tiradii kooramka ee kulanka lagu furi lahaa. Xildhibaanada tegay xarunta golaha ayaa dib ugu laabtay guryahooda kadib markii kooramkii uu buuxsami waayey. Xildhibaanada qaar ayaana ka cadhooday in kulamada golaha ay u baaqdaan kooram la-aan xilli howlo badan ay horyaalaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo kulanka guddoomin lahaa ayaa sheegay in kulanka uu baaqday maanta, waxa uuna ugu baaqay xildhibaanada in Isniinta ay soo xaadiraan oo ay guud ahaanba ka qayb qaataan howlaha horyaala golaha shacabka, oo ay kamid yihiin mooshin lasoo gudbiyey, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee tegay xarunta golaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaariyeen mooshin xilka qaadisa oo ka dhan ah xildhibaana Sacdiye Samatar, oo ay ku eedeeyeen inay u ololeynayso sharci ka dhan ah ama ka hor imanaya shareecada Islaamka, waa sida iyagu sheegeen. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg ayaa sheegay in meel fiican uu marayo diyaarinta mooshinka ka dhanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaana uu caddeeyey in aysan ogolaan doonin in kulan dambe ay guddoomiso xildhibaana Sacdiyo ilaa mooshinkeedu uu meel u dhacayo. Waxa uu sheegay xildhibaanku inay kasoo horjeedaan sharciga jinsiga oo ay u ololeynayso guddoomiyaha, waxa uuna xusay in sharcigaasi uu kasoo horjeedo shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa baarlamaanka waxaa ka dhex jiray guux ku aadan mooshinka la doonayo in xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaana Sacdiye Samatar, oo si weyn ugu ololeynaysay meelmarinta sharcigaasi jinsiga, walow iyadu ay si kale u dhigto oo ay sheegtay inaanay marnaba aan hadalkeeda ama afkeeda laga haynin inay qowmuluud ama howlahaasi ay iyadu u ololeynaysay, balse keliya ay dooneysay in guud ahaanba ay xaqooda helaan dadka Laga tirada badan yahay oo ay loo jeeday dumarka iyo weliba guud ahaanba gabdhaha la kufsado ee mar walba dhibaatada ay u geystaan raggu. Waxay sheegtay inay u ololeynayso dumarka oo ay u taagan tahay mar walba inay dumarka iyo dadkaasi laga xoog badan yahay in ay u doodo, balse waxa ay sheegtay in hadalkeeda si kale loo fasirtay, sida ay u sheegtay culimo Soomaaliyeed oo ay shir ama kulan la yeelatay. Si kastoo haataba, hadalkii kasoo yeedhay Sacdiye Samatar ayaa waxa uu aaday cirka, islamarkaana waxa uu abuuray xiisad xoog badan oo Soomaalida dhexdeeda iyo baarlamaanka gudihiisaba, waxaana dhaleecayn xoogan loo soo jeedinaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo guud ahaanba lagu dhaliilayay qaabkii ay u dhageysanayeen gabadhaasi baarlamaanka hortiisa ka sheegaysay howlahaasi iyo weliba arrimahaasi inay u ololeynayso, islamarkaana ay ansixin doonto. Waxaana ka cadhooday arrintaasi xildhibaano aada u tiro badan oo sheegay inay xilkeeda ku waayi doonto haddiiba ay howlahaasi gashay Sacdiye Samatar. Si kastoo haataba, waxaa mooshinkan la sheegay haatan inay wadaan xildhibaano aada u tiro badan, kuwaasi oo doonaya in Sacdiye Samatar meesha la dhaafiyo, waxaana xildhibaanadaasi lagu qiyaasay in ay boqolaal ku dhow yihiin sida wararku ay tilmaamayaan, ama ilaa iyo sida xoguhu ay sheegayaan 80 xildhibaan ayaa haatan doonaya in ay xilka ka tuuraan guddoomiyo ama guddoomiso Sacdiye Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, islamarkaana ah gabadha ugu awooda badan marka laga soo tago guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Si kastoo haataba, Sacdiye Samatar oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee xil noocaasi oo kale ah Soomaaliya ka qabata ayaa xilligan waxa ay guud ahaanba wajahaysaa fadeexadaasi xooga badan ee ku aadan sharcigaasi ay u ololeynayso oo ay Soomaalidu ku yihiin sharci ay aada uga soo horjeedaan, islamarkaana haddii ay maqlaanba ay kula kacayaan. Waa tahay, haatan aan eegno gobolka City. Wararka naga soo gaarhaya sheegaya in dagaaladu ay weli soconayaan, walow dagaaladu aanay u xoog badnayn sidii maalmihii lasoo dhaafay oo kale, ayaa waxaa dadka deegaanku ay noo sheegeen in kooxaha Canfarta ay dagaal iyo weliba weerar isdaba joog ah ay ka wadaan aagaasi, halkaasina ay ku dagaalamayaan jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City oo xilligan horjooga u ah deegaanada ay weerarka ku yihiin Canfarta iyo Axmaarada isbahaysanaysa. Si kastoo haataba, dagaaladu weli waa ay socdaan, waxaana jabhaddu ay sheegtay in ay weerar qaadi doonaan haddii ay Canfartu ama guud ahaanba Axmaaradan isbahaysanaysa aanay isaga bixin deegaanada ay xoogga ku haystaan ee dhulka Soomaalida. Waxa ay jabhaddu sheegtay inaanay marnaba u tanaasuli doonin kooxahaasi Canfarta iyo Axmarada isbahaysanaya, islamarkaana ay dhulka Soomaaliyeed ee ay xoogga ku haystaan ay ka qaadi doonaan, iska badaa kuwo kale oo ay haatan qabsadaan. Arrintaasi ayaa la sheegay in ay u socdaan jabhadda xoreynta iyo galbeedka gobolka City, waana sababta haatan ugu weyn ee dib u soo celisay dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, Axmaraduna ay ka qayb qaadanayso. Si kastoo haataba, dhinaca kale, war ka soo baxay dhanka deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay in cidda halkaasi ku dagaalamaysa ama xuduudka Soomaalida iyo Canfarta ku dagaalamaysa inay yihiin jabhad Canfar ah iyo weliba jabhaddaasi Soomaalida, islamarkaana labaduba aanay matali karinin labada shacab ee Canfarta iyo Soomaalida, oo lagu sheegay inay yihiin kuwo walaala, islamarkaana ood wadaag ahaa muddo dheer soona wada noolaa. Si kastoo haataba, waxa ay dad fara badan ka dayrinayaan xaaladda labadaasi gobol ee Soomaalida iyo Canfarta dhexdooda oo muddo dheer dagaalkaasi uu ka dhexeeyey, Canfartuna ay ahayd cidda mar walba rabshada iyo dhibaatada wadda ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqa baan u geysanaysa. Waa tahay, Mareykankana waxaa lagu xukumay maanta mid ka mid ah dadkii ama booliiskii dilay ee sida arxandarrada u dilay, duniduna ay ka xanaaqday, ninkii madowga ahaa ee George Floyd. Ninkii dhabarka kaga taagnaa ayaa xukun 3 sano ah ay ku riday maxkamad ku taalla waddankaasi Mareykanka, waxaana uu qirtay in dembigaasi uu qeyb ka ahaa, islamarkaana waxaa lagu xukumay inuu dembigaasi qeyb ka ahaa oo uu ninkii dilkaasi fuliyey uu ku caawinayay inuu dilkaasi fuliyo ama guud ahaanba uu sidaasi arxandarrada uu u dilo ninkaasi madowga ah ee George Floyd, oo ilaa iyo haatan dilkiisu uu meelo badan oo dunida ah gilgilayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.